Saan horeynu ku sheegnayba, Galmudug waxaa baryahanba ka degayay saanad ciidan iyo sidoo kale militariga noocyadiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, dad fara badan oo adiga qayb ka tahay waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan xaaladda Galmudug maxay noqon doontaa maalmahan soo socda, walow ay jireen in Cabdicasiis Lafta Green laga eriyey magaalada Baydhabo, isla mar ahaantan magaalada Baydhabo ay haatan ku sugan yihiin dabcan raggii ugu sarreeyey federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintii saameynta ku lahayd dabcan deegaamada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii oo dhanna haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Koonfur Galbeed, daawadayaal, ayaa ku sugan ciidankii Harimacad, ciidanka Danab, ciidanka dabcan Hilaac iyo ciidanka sidoo kale Gorgor. Taliyihii Gorgor dabcan Cabdixakiin Ceeldheer isagana maanta ayuu ka degay. Maaha oo keliya, daawadayaal, isbedelada maamulka Koonfur Galbeed ka dhacay oo keliya inay ku egyihiin oo keliya, daawadayaal, Koonfur Galbeed, balse sidoo kale waxaa jira maamul goboleedyo badan oo foolanaya. Shalay waxaanu halkan inay kasoo gudbinay warbixin dheer waaynu ku qaadaadhigayna, isla mar ahaantana si toosa ugu garfaynaynay duulaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo ay doonayso inay kusoo qaado dabcan maamulka Jubbaland, taasoo ay doonayso marka koowaad inay biyo dhigato xaggaas iyo gobolka Gedo, isla mar ahaantana ay isku fidiso dhinaca iyo Jubbada Dhexe oo haatan ay ku taallo caasimadda rasmiga ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Haddaba daawadayaal, warar fara badan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in maamulka Galmudug dabcan hub iyo saanad ciidan oo aad u culus laga dejinaya maalmahan, iyadoo madaxweynihii maamulkaasi dabcan Qoorqoor uu maqan yahay. Haddaba daawadayaal, warbixinno hoose aanu hello waxay tilmaamayaan in dabcan Qoorqoor uu haatan wadahadal kula jiro dowladda, taasoo lagu qancinayo inuu lacag qaato sida Cabdicasiis Laftagreen, isla mar ahaantana uu ka haro tartanka iyo sidoo kale xurgufta siyaasadeed ee haatan mardhow ka dhex aloosmi doonta maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo hore waxay u sheegtay inay deegaanka ka qaban doonto dabcan doorashada hal qof iyo hal cod madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ka riixayo, walow ay jiraan deegaamo fara badan oo Galmudug ka tirsan oo ayba ka degeen dabcan sanaaduuqda doorashada iyo codbixiyayaasha. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaynu borogaraamkeena si toosa uga qaadaa dhigi doonaa, annagoo ahmiyadda siin doona Galmudug iyo sidoo kale xiisadaha kasoo cusboonaaday ama la filan karo maalmahan soo socda inay kasoo cusboonaadaan. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo buuqatid, hub inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya suu meel fog u gaadho. Waaya daawadayaal, Galmudug baryihii u dambeysaba dowladdu waxa ay ka dejinaysay hub iyo saanad ciidan oo aada u weyn. Taas ayaa dad fara badan oo deegaanka ku sugan iyo sidoo kale dadka ahmiyadda arrintan Galmudug siinaya fakar fara badan ku keentay oo la xiriira arrimahan ay dowladdu dabcan Galmudug baryahan ka wado. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya saan la soconno, shalay aan warbixin aan idin soo gudbiyaan idinku sheegay baallo bay la soo baxday. Arrintii maamulka Koonfur Galbeed ka dhacdana waxay noqotay kalsooni kale ayay waxay siisay dowladnimada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya. Daawadayaal, madaxweyne Qoorqoor Galmudug waa ka maqanya, waxaa la rajaynaya ilaa maanta inuu soo laabto oo uu dalka dib ugu soo laabto, balse deegaanka xiisado aan caadi ahayn baa ka taagan oo la xiriira doorashada hal qof iyo hal cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo, iyo sidoo kale legdinka iyo yani raaclaynta loogu jiro hanashada kursiga u sarreeya haatan Qoorqoor uu ku fadhiyo. Daawadeel, xogaha hoose aanu helno waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan aanu Qoorqoor u rabinin inuu xitaa ka qayb galo tartankaasi, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo qof uu isagu rabo inuu deegaanka soo galo. Qoorqoor daawadeel waxaa la sheegay in wadahadallo hooseedyo lala galay, isla mar ahaantana ilaa haatan ay socdaan, balse la sugayo oo keliya inuu yimaado. Waxaana la bilaabay wadahadallada, daawadayaal, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen looga awood roonaaday maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo haatan ay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, walow la doonaya in maamul cusub loo dhiso deegaankaasi. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaa la sheegay in haatan miiska loo dhigay lacag iyo sidoo kale damaanado fara badan oo dabcan la xiriira dhinaca siyaasadda, isla mar ahaantana loo sheegay in la doonayo in uu markaas isagu iska huleelo oo aanu dabcan dib usoo fiirin maamulka Galmudug, isla mar ahaantana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre ay dabcan waxay doonaan ka sameeyeen maamulkaas, isla mar ahaantaasna qofkii ay markaa iyagu u arkaan inuu danahooda ka shaqaynayo ay maamulka geystaan. Daawadayaal, Soomaaliya caado bay ka tahay in madaxweyne kastoo yimaada uu maamulku duulo oo qofka uu leeyahay geysto meeshaas, suu markaa Wixii siyaasad ah ee la xiriira maamulkaasi uu markaa uga dhamaysto. Waana arrin caado kaa Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, markuu dalka soo galay, raggii maamulada jooga oo dhan heshiis buu la noqday, waqtiguu u kordhiyey, laakiin ugu dambeyn waxaad u malaysaa inuu aayar aayar midba maalin uu cunayo. Daawadayaal, markii laga yimaado duulaankan iyo guluftan colaadeed ee ka dhan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee dowladdu ay qorsheynayso, haddana maamuladan saddexda ah ee haatan dowladdu ay gacanta ku hayso, waa Koonfur Galbeed ay qabsatay iyo sidoo kale Hirshabelle, Galmudug oo gacanta ugu jira, baa waxaa la sheegay inay la damacsan tahay qorshayaal waaweyn, taasoo keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u madax banaanaado tala ka gaaritaanka iyo sidoo kale go'aan ka qaadashada qofka laylin doona dabcan maamulkaas 5ta sane oo soo socota. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay maamulka Koonfur Galbeed maamulka ku xigi doona noqon doono Galmudug. Waxaana la sheegay haatan in ciidan fara badan laga dejiyey, saanado ciidan oo waaweyn laga dejiyey, sidoo kalena dabcan lagu dhex sameeyey ciidan si toosa uga amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gorgor ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay in arrintan ay si weyn isaga kaashadeen agaasimaha hay-adda sirdoonka dabcan dalka ee loo yaqaano NISA ee uu hogaamiyo hogaanka sida weyn dabcan Soomaalidu ay u taqaaneen Mahad Salaad dabcan, oo isagana ah nin si weyn markaa rajo uga qaba inuu noqon karo ninka bedeli doona Qoorqoor, isla mar ahaantana haatan dabcan tartan weyn ugu jira siduu u bedeli lahaa dabcan madaxweynaha Qoorqoor. Sidoo kale daawad, waxaa jira nin isagana ganacsada, isla mar ahaantana Liibaan Shuluq lagu magacaabo, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay close friend wax loo yaqaano ay yihiin ama saaxiibo dhow, isla mar ahaantana ay wax fara badan ka ganacsadaan oo ay ka tahay qaadka Kenya uga yimaada, oo markaa Liibaan Shuluq dabcan, daawadayaal, kooto isaga ugu xiran, isla mar ahaantana uu uga dilaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq, daawadayaal, waa nin aad uga cadcad arrintan, isla mar ahaantana waxaa la sheegay inay jiraan ciidamo fara badan oo 1500 gaaraya oo haatan uu ku leeyahay, lacagtoodana uu bixiyo deegaamada Galmudug. Balse daawadayaal, Qoorqoor oo lagu yaqaano nin siyaasi cabqari ah, inta badan diidmo kamuu samaynin arrintaasi, balse way dhacday dhowr jeer oo arrintaa diidmo ka sameeyey. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaa iyadaa dhabar ka saartay, maadaama uu Liibaan Shuluq uu saaxiib leeyahay, Mahad Salaadna ay arrinta iskula jiraan, uu haatan u yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Haddaba daawadayaal, Qoorqoor arrintan oo dhan isagoo og, laftiisu ma hawl yara oo ciidankiisii wuu dhistay, isla mar ahaantaan inkastoo Galmudug ay qabiil qabiil tahay oo haatan aana jirin qabiil qabiilaysan dabcan oo si qabiilaysan haatan Qoorqoor siyaasadii uga soo horjeeda, maadaama madaxweynaha dabcan Galmudug oo Qoorqoor inta badan lagu xanto inuu yahay siyaasi moderate ah oo dhexdhexaada, isla mar ahaantana la jaan qaado dabcan xaaladaha siyaasadda iyo sidoo kale muujadaha siyaasadda ee dabcan habda dabayshu dhinacay u wado ayuu ula baxaa, isla mar ahaantana ugu dabaashaa. Waana nin dabcan lagu yaqaano inuu dowlad kastoo federaal ee Soomaaliya ka hirgasha uu la shaqeeyo, isla mar ahaantana si maamulkiisa u barwaaqoobo. Wuu ku khasban yahay si maamulkiisa u barwaaqoobo inuu dowlad kasta la shaqeeyo. Waxaana la sheegay tactica inuu kala sinaa Cabdicasiis Lafta Green oo maalmihii u dambeeyey, balse dowladda falki safkeedii ka baxay, isla mar ahaantana seeftu ay qaaday. Daawadayaal, seefta Cabdicasiis Lafta Green qaaday waxa ay digniin aan caadi ahayn u ahayd. Mar horena waan sheegnay, fariin toosay u ahayd oo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ku socota, isla mar ahaantaana ku socota kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ku jira oo Galmudug ugu horeysa dabcan iyo Hirshabeelle. Waxaana la sheegay markii Cabdicasiis Lafta Green laga takhalusay in xitaa maamuladaas madaxdooda ay wax badan iska bedeleen, taasoo keentay hadda haatan uu Qoorqoor, ninka lagu magacaabo madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Galmudug, haatan uu miiska u saaran yahay ama uu qarka u saaran yahay inuu lacag qaato, isla mar ahaantana uu baneeyo xilkaas weyn dabcan ee heer Galmudug uu haya muddada 5ta sano ama 6da sano dabcan ku dhow. Daawadayaal, warbixin aanu aad wax badan uga hadalnay oo aanu shalay halkan ka sii daynay waa daawan kartaan u malaynayaa. Waxaanu si weyn uga qaadaa dhignay sida dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonayso inay baalaheeda ugu fidiso guud ahaan Soomaaliya, isla mar ahaantana ay u isticmaasho awoodeeda military, ta cirka iyo ta militariga intaba, iyo weliba sidoo kale awoodeeda ciidamada special forceska loo yaqaano sida Gorgor, Danab iyo sidoo kale Harimcad, in ay ugu cagajugleyso dabcan maamulada, isla mar ahaantana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in awaamirteeda oo keliya ay ku shaqeeyaan dhammaan maamul goboleedyada dalka. Daawadayaal, maamul goboleedyadu waxay leeyihiin dastuur u qeexaya awoodooda, isla mar ahaantana xadidaya xiriirka iyaga iyo ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dastuurka weyn ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay haatan wada leedahay ee federaalka. Dabcan wax badan baa ka khaldanaa, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa dhammaystiray, haddana still ka maamulka iyo ka federaalka wax badan iskaga hor imanaya. Waxaana kow ka ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay wax saameyna ku lahayn dabcan maamul u samaynta dabcan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, oo haatan ay heer Koonfur Galbeed dabcan si weyn ugu doodayaan, iyagoo markaa dowladda ka codsanaya in ay faragelinta ka dayso oo aanay xitaa u magacaabi karin qof hogaamiya. Daawadayaal, warar kaloo aan maanta helnay waxay si toosa u tilmaamayaan inay xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan wado qorshe ay maamulka Jubbaland ugu magacaabayso hogaamiye isla sidii ay ugu magacaawday maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, horaan inuu ku sheegay taas lafteeda, waxaan sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysashadii uu ku guuleystay inuu qabsado maamulka Koonfur Galbeed ama la wareego arrintaasi, dabcan waxay madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadiisaba ay siisay awood dheeri ah, taasoo haatan uu si toosa ugu exercise garaynayo marka loo fiiriyo difaaca dalka dabcan. Haddaba daawadayaal, arrimahan isa soo tarayaba waxaa la tilmaamay in mar dhow Qoorqoor uu iscasili doono, lacagtiisana qaadan doono, badda uu magaaladiisana iska geli doono, taas oo dabcan awood kale oo xaddhaafa siin doonta dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana soo dedejin karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Galmudug siduu doona ka yeela, isla mar ahaantana qofku doonayo uu geysto. Balse dadka arrintan sida weyn ula socda, daawadayaal, waxay sheegeen inay jirto qayb kale ama dhinac kale oo rajada sii xumaynaysa oo ay kow ka tahay haatanta ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Oo daawadayaal, la socotaan, maamulka Koonfur Galbeed rag fara badan oo labeentii heer Koonfur Galbeed dabcan ayaa ku loolamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runtii arrinta iyada ah culays aan caadi ahayn ayay ku haysaa, maadaama uu isagu qof wato. Balse waxaa laga yaabaa, aan dhahno 10 musharax baa haatan maamulka Koonfur Galbeed doonaya inay dabcan taladiisa madaxnimo ay qabtaan, jagada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed inay qabtaan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ilaa 10 ama dhowr iyo toban musharax, balse hal ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadan karaa. Halkaasi qaabkuu kusoo geli doono iyo qaabkuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo gelin doono ayaa su-aal fara badan ay ka taagan tahay, maadaama ay noqon karto in laysku dagaalo, isla mar ahaantaasna halkaa qof ee madaxweynuhu u go'o oo keligiia iyo sagaalka kale, hadday 10 ahaayeen sagaalka kale in marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku qaadeen, isla mar ahaanta inay uga soo horjeestaan talada, taasoo keeni karta in awoodda difaaca ama awoodda federaalka dabcan iyo sidoo kale go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamul samaynta dabcan maamuladaas in ay dabcan adkaato, isla mar ahaantana ay hawshu noqon weydo siduu madaxweynuhu ka rabay, maadaama wadar ogol oo keliya maanta lagu dhisi karo maamul, isla mar ahaantana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan dabada ka riixayo doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo adag, daawadayaal, in la meel mariyo. Keliya in la meel mariyo waxay u baahan tahay bisayl siyaasadeed oo deegaanka ka hirgala, dadkii adigoo wata, dhalinyaradii adigoo wata, shacabkii adigoo wata, odayaashii adigoo wata, maamooyinkii adigoo wata, deegaanka dadkii saameynta ku lahaa adoo wata, xildhibaanadii adigoo wata. Yacni waa inuu noqdo bisayl siyaasadeed oo deegaanka ka hirgala ayaa waxaa ku iman kara doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu deegaamada ka qabto. Balse haddii ay qayb ka mida madaxweynaha soo raacdo, qaybina ay noqoto kuwa kasoo horjeeda mucaarada, way adkaanaysaa in la meel mariyo, daawadayaal, doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayo inuu ka qabto dabcan saddexda maamul goboleed ee aynu soo sheegnay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintaas u suurto gasho waxay u baahan tahay bisayl siyaasadeed. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Galmudug haddii lagu qanciyo Qoorqoor in uu lacag qaato, isla mar ahaantana iscasilo, wadahadalkaasina u guuleysto, waxay noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Galmudug aanay qabqabsi badani aanu ka jirinin, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sahlanaato dabcan inuu maamulkaas wuxuu doono ka sameeyo, isla mar ahaantana qof uu leeyahay oo marka isaga ka amar qaadanaya oo marka uu ku qanacsan yahay uu keensado. Sidoo kale daawadayaal, maamulkaas waxaa lamid a maamulka Hirshabelle oo isaga aan luga badan ku taagnayn marka loo fiiriyo maamulada kale, haykal ahaan, dowlad ahaan, awood ahaan, darbi ahaan, dabcan iska yani dee iska caabi ahaan aad bay uga liitaa maamulada kale aynu hadda sheegayno. Cali Guudlaawe, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaaweba ay mar hore is afgarteen, waxaana la arkayay Cali Guudlaawe oo si weyn lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho, oo weliba dhowr jeer saxaafadda kasoo muuqday isagoo markaa la fadhiya hogaamiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee Mungaab. Dabcan Mungaabna waxaa la sheegaa inuu si weyn u xambaarsan yahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku taxalluqda arrinta doorashada hal qof iyo hal cod ama one man one vote, iyo sidoo kale daawadayaal dhammaan mabaadi'da siyaasiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xambaarsan yahay. Waxaa la sheegaa ninka inta badan haatan sida weyn ula dhacsan, isla mar ahaantana u gudbiya ama u filqa inuu yahay dabcan hogaamiyaha haatan gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee loo yaqaano dabcan ama loo garan og yahay Mungaab. Haddaba daawadayaal, maamulka Hirshabelle waxay u muuqatay inuu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo. Galmudugna waxaa la rajaynayaa in Madaxweyne Qoorqoor dabcan lala heshiiyo, balse haddii Qoorqoor laga arko istaagtaag, already Galmudug waxaa ku sugan ciidamo badan oo aan ka qayb qaadan ama aan ka amar qaadanin dabcan Madaxweyne Qoorqoor, isla mar ahaantan si toosa u hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ragga sida weyn u doonaya inay Qoorqoor siibaan ama ay siyaasadda maamulka Galmudug dabcan kula tartamaan.
Limaan Shuuq iyo dabcan Mahad Salaad baa qayb ka daawadayaal. Umana malayn karo haddii siyaasad ay noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Odowa oo mar dhaweed iska casilay xubinnimadii dabcan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax badan dabcan ka qaban karaan haatan maamulka Galmudug, isla mar ahaantana ay Qorqor ay badbaadin karaan. Balse haatan waxay u muuqataa, daawadayaal, Qorqor inuu ku khasban yahay in uu wadahadaladaas la galo madaxweyne, isla mar ahaantana saa ku tago, si markaa maamulka Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya qofkii ay doonayso marka ay usoo saarato. Maamulka Hirshabeellena waa haystaa, haatanna maamulka Koonfur Galbeed iyadaaba gacanta ku haysta. Qofka marka madaxweyne ka noqonayana wuxuu noqon doonaa qof si toosa dabcan looga ka idman xaggaas iyo aqalka madaxtooyada Soomaaliya looga taliya ee Villa Soomaaliya lagu magacaabo. Daawadayaal, xaaladaha Soomaaliya aad bay u cakiran yihiin iminka. Dabcan waxa yacni maanta lama saadaalin karo, daawadayaal. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana waxa u qorshaysan qorshayaal fara badan oo aan haatan halkan lagu soo koobi karin. Balse daawadayaal, xogahan iyo xogo kaloo xasaasiya oo intaa kasii dheerba muuqaaladeena dambe aan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garasho YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Tan iyo tan timiteena tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayidow idinkaga tegaya nabadgelyo.